Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa dhalinyarada jaamacadda dhigatay. Inta inanta la yidhi sodohdaa ka waran tidhi, sodohda maxay iga soo doonaysaa? Dee gurigeeda ha joogto. Waxa weeye eedoy, dee ninkan way dhash, waanu dhalay. Haddaanu hooyooyinka nahay, ninka horta waanu dhala. Isagoo yaroo intaa leeg, intaa leeg ayaanu kor xambaaray sidne. Waayahay, aanu sidne oo quraanjada ka ilaalino, jiirka ka ilaalino, bahalka ka ilaalino, bisada ka ilaalina. Aanu sidne qofkii inta aanu soo korinaynay maanta gurigiisii ha soo gelino. Naag yar baad tidhi ha soo gelino, ha soo gelin, kaa yeeli mayno. Horta fadlan inamadayadana Ilaahay kuuma geeyo, inama u dhowna Ilaahay kuuma geeyo. Ka horena way u jiri jirtay naagtaasoo kale oo dabyar baa la odhan jiray, dabyar oo ciduuma geli jirin, oo naagtaasoo kale weligeed bay jiri jirtay. Dabyar baa la odhan jiray oo looma geli jirin. Marka adigu dabyartii berigii hore la sheegi jiray baa too cidi kuu soo geli mayso. Habla badan oo jaamacadda joogo hooyooyinka u doodayana way jireen. Ninka yidhi hooyaday maxay gurigayga ka doonaysaana, haadhe, dee malaa hooyadaa waanay ku maqleen ama hooya aanad lahayn ayaanu ku leenahay. Waxaanaanu ku leenahay naagtii aan inankayaga annagana rabina inankayagana nac, naagtii aan hooyada doonaynay inankana nac ayaanu ku leenahay. De waa saas.